UEFA Champions League waa koobka ugu magaca weyn kubadda cagta. Si ka duwan shanta horyaal ee ugu sarreeya qaaradda Yurub, Champions League waa koob ka mid a tartamada aan la saadaalin karin guulihiisa. Habka xamaasadda leh ee gaarka u ah ayaa daawadayaasha adduunka oo dhan u ilaalinaya cirifyada kuraastooda. Koobka adduunka ee FIFA shaki la'aan waa ka xiisa badan yahay Dhega Weyne. Si kastaba ahaatee, qof kasta ma qaadi karo koobkaasi maadaama uu dhaco 4tii sannaba hal mar. Waxaan ka hadlaynaa Champions League. Waxayna u baahan tahay qarankaaga inuu noqdo mid xooggan. Tani waa sababta ciyaartoy badan oo kubadda cagta ay u doonayaan inay gacmahooda ku qabtaan koobka ugu weyn ee kubadda cagta adduunyada. Champions League waxaa ka soo muuqday ku dhowaad dhammaan weeraryahanadii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta Yurub ee ciyaaro cajiiba soo bandhigay, iyadoo badi weeraryahanada ay ku guulaysteen inay boorsadooda geliyaan billadda guulaystaha, kuwo kalena way ku guuldarrayseen, inkastoo ay boqolaal gool ka dhaliyeen heerka naadiyada. Weeraryahanada qaar ayaa ku guulaysan taajka koobkaasi. Haddaba waa kuwee shanta weeraryahan ee ugu waaweyn ee aana ku guulaysan abad koobka Dhegaweyne? Zlatan Ibrahimovic oo u ciyaara AC Milan. Weynaanta Zlatan iyo cimrigiisa waa laga sheekayn doonaa waayada soo socda. Ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka Sweden ayaa bilaabay ciyaarista kubadda cagta dhammaadka 90-meeyadii, wuxuuna weli ku socdaa da'da 40-ka sano. Wuxuu ku guulaystay goolalinta u gaarka ah 4 sano oo kala duwan horyaallo uu ka dheelay. Halkan ciyaartooyda ugu badan ee liiska ku jira waxay u soo ciyaareen hal ama laba kooxood oo waaweyn oo Yuruba. Ibra wuxuu matalay ilaa iyo toddoba kooxood. Wuxuu Champions League ugu qayb galay Ajax, Juventus, Inter Milan, Barcelona, AC Milan, Paris iyo Manchester United. Inkastoo lix ka mida naadiyadan ay ku guulaysteen koobo badan oo UEFA Champions League ah, midna ma dhicin markuu Swedishkan hogaaminayay weerarka inuu koobkaasi calfado. Iyadoo ay taa ay jirto, wuxuu hoos ugu dhacayaa qiimeyn walba oo la siin lahaa. Halyeegi Milan ayaa dhaliyey 48 gool tartankan, waana in ka badan cid kasta oo ku jirta liiskan. Kaalinta afraad, Eric Cantona oo u ciyaaraya Manchester. Eric Cantona ayaa si cajiiba loogu tixgeliyaa inuu yahay ciyaaryahaankii ugu saameynta badnaa 10kii sano ee ugu horreysay Premier League. Joogitaankiisa iyo habdhaqanka xiddiga reer Faransa ayaa wax weyn ka bedelay garoonka dhexdiisa iyo bannaankiisaba Manchester. Ciyaaryahanka kubadda cagta ayaa noqday jilaa. Waxa uu ka ciyaari karay sida weerar dhexe, weeraryahan labaad ama qadka dhexe ee weerara. Manchester United kumaysan guulaysan horyaal muddo 26 sano ah markii Cantona ay kala soo wareegeen Leeds 1992-kii. Waxay ku guulaysteen afar koob oo Premier League ah 5 xilli ciyaareed iyo ku xigtay. Inkastoo dhammaan sharafta gudaha ay lahaayeen, Cantona ma awoodin inuu calfado Dhega Weyne. Dhab ahaantii, rikoorkiisa gaarka ee koobabka qaaradda ayaa sidoo kale ahaa mid liita. Ciyaaryahaankii hore ee Manchester ee lambarka toddobaad ayaa dhaliyay keliya shan gool 18 kulan u saftay UEFA Champions League. Taa beddelkeeda waxa uu diiwaangeliyey 64 gool 143 kulan oo Premier League ah. Kaalintii saddexaad, Roberto Baggio. Roberto Baggio wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu xamaasada badnaa ee weerarka u soo ciyaaray Talyaaniga. Weeraryahankii hore ee Juventus ayaa in ka badan 100 gool u dhaliyay Old Lady tartamada oo dhan. Wuxuu sidoo kale aad ugu fiicnaa oo wakhtiyo wanaagsan ku soo qaatay Fiorentina iyo Brescia bilowgii iyo dhammaadkii xirfadiisa. Kala duwanaanshaha Baggio ayaa u sahashay inuu u shaqeeyo sidii weeraryahan labaad, weerar dhexe ama weeraryahan keligiis ah oo Talyaaniga ugu yeeraan The Divine Botayali. Wuxuu ahaa mid ka mida weeraryahanada aadka looga cabsado intii lagu jiray wakhtigiisii fiicnaa. Wuxuu sidoo kale ku guulaystay Ballon d'Or 1993-kii, laakiin koobkii Champions League ayaa ka baxsaday. Waxa uu ahaa mid aad u nasiib xun inaanu helin biladda ku guulaystaha suunka hoostiisa. Juventus ayaa ku guulaysatay UEFA Champions League xilli ciyaareed kadib markii Baggio uu ka tegay kooxda 1995-96. Awoodda Milan ayaa soo afjartay markii uu yimi San Siro. Inkastoo uu ku guuldaraystay inuu ku guulaystay UEFA Champions League, Baggio si weyn ayaa lagu xasuustaa awooddiisa heerka caalami. 2, Romario. Romario ayaa ku guuldaraystay inuu ku guulaystay Champions League, inkastoo uu laba jeer ahaa gololayaha ugu sarreeya tartankan. Halyeega reer Brazil ayaa dhif iyo naadira in laga hadlo isla dalkiisa oo kale ciyaartoy u soo baxa sida Pele iyo Ronaldo. Si kastaba ahaatee, wuxuu ku biirinta Romario ee kooxda reer Brazil ayaa ahaa mid aad u muhiima. Xidigii hore ee PSV ayaa dhaliyey 55 gool 70 kulan u saftay Selecao. Keliya kuma jiro kaalinta afraad ee liiska kala sarraynta goolalayaasha taariikhda Brazil, laakiin wuxuu ka fiican yahay goolalayaal ay ka mid yihiin Ronaldo, Neymar iyo Ronaldinho. Dhanka PSV, Romario ayaa dhaliyey 98 gool 110 kulan oo horyaalka ah. 1994-tii Romario wuxuu ku guulaystay Ballon d'Or, iyadoo Brazil ay qaaday koobka adduunka ee FIFA. Senatarka Rio de Janeiro wuxuu ku riyaaqay xirfadda naadi guule leh PSV iyo Barcelona.
Wuxuu ku guulaystay kabta dahabka iyo UEFA Champions League isagoo u ciyaarayay labada kooxood. Gafka keliya ee hubkiisa ayaa ah la'aanta biladda ku guulaysiga iyo UEFA Champions League. 1, Ronaldo Nazario. Sida Romario, Ronaldo wuxuu ahaa wariyaan heesaraa oo reer Brazila oo ku guulaystay koobka adduunka ee FIFA. Waxaa kaloo ay wadaagaan labadooda ayaa ah inaysan ku guulaysan Champions League, iyadoo la tixgelinayo inuu u soo ciyaaray kooxo badan oo sharaf leh. Waa wax la yaab leh El Fenomeno uusan heli karin biladda guulaystayaasha. Ronaldo ayaa shakila'aan ahaa wariyahankii ugu wacnaa dabayaaqadii 90-meeyadii ilaa iyo horaantii 2000. Dad badan ayaa saadaaliyey in uu noqon doono ciyaaryahanka ugu fiican abad. Si kastaba ahaatee, dhaawacyadu waxay soo gaabiyeen sannadihii ugu fiicnaa. Si kastaba, rikoorka goolashiisa ayaa weli soo jeedanaya muuqaal hinaansa ah oo ka imaanaya waryahanada kale. Ciyaaryahanka labada jeer ku guulaystay koobka adduunka ee FIFA ayaa dhaliyay 62 gool 98 kulan u saftay Brazil. Heer naadi ahaan wuxuu matala kooxo sida Barcelona, Inter Milan, AC Milan, Real Madrid. Inkastoo shabaqa soo taabtay 299 jeer 453 kulan oo naadi ah, ma uusan ku dari karin Champions League golihiisa koobabka.